Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiib igu cusub, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe inoo saarto si aan meel dheer u gaarno. Saaxiib yaal, muuqaalkana please and please like saara. Saaxiib yaal, like tayaanaan ku wada hadlin, aan ku bilaawno barnaamijka. Aragtidaadana qaybta faallada igula wadaag. Saaxiib yaal, suuqa kala iibsiga ayuu barnaamijku maanta daaran yahay, saaxiib yaal, maadaama suuqii uu karkar noqday. Waxaa ku bilaabayaa, saaxiib yaal, saacadii lasoo dhaafay suuqa kala iibsiga waxaa gelgishay kooxda kubadda cagta Manchester United, kadib markii wariyaha caanka ee David Ornstein xogo badan uu soo dusiyey. United ayaa duulaan ku qaaday kooxda kubadda cagta West Ham, waxayna rabaan, saaxiib yaal, inay kasoo qaataan laba xidig ha oo muhiim u ahaa kooxda safkeeda koobaad. Mid waa ogtihiin, saaxiib yaal, waa Mateus Fernandes. Wuxuu kusoo kordhay gadaal baan ka sharaxi doonaa, laakiin xidiga kale, saaxiib yaal, ee haatan United u dhaqaaqday waa garabka duula ee West Ham iyo xulka qaranka Holland, ninka lagu magacaabo Summerfield. Haddaba, saaxiib yaal, United ayaa la xiriirtay kooxda kubadda cagta West Ham, waxaana ay rabaan inay kala heshiiyaan double signing, yacni in labada ciyaartooyba ay kasoo wada qaataan. Kooxda kubadda cagta West Ham waxay ku qiimeysanaysaa xidigeeda Summerfield 50 milyan oo euro, sida uu xaqiijiyay, saaxiib yaal, David Ornstein. Waxuu leeyahay United garabka bidix targetkeeda ninkan ayaa haatan soo galo listiyada ciyaartooyda u dooneyso. Ciyaartooy fara badanaa garabka lala xiriirinaya, sida ogtiin, saaxiib yaal, sida Iliman Ndiaye oo Everton u ciyaara iyo weliba ciyaartooy kaloo garabkaa ka ciyaarta. Balse haatan, saaxiib yaal, waxa uu leeyahay United waxa ay awoodda isugu geynaysaa soo qaadashada wiilkan garabka ka duula ee lagu magacaabo Summerfield. 50 milyan. Summerfield season fiican uu qaatay. Waxaan isleeyahay lacagtaas Manchester waa ku heshay hadday wiilkaa qaataan. Ha weliba Holland haatan safka koowaad oo ku jira, saaxiibayaal, Depay iyo rag badanaa keed ku fadhiyaan. Xulka Holland habeen hore xitaa gool qurux badan oo u dhaliyey, inkastoo ay barbardhac ay galeen. Marka ninkaa United waxaa leeyahay, saaxiibayaal, barnaamijkeenii maanta kadib oo newska soo baxay, saaxiibayaal, ninkaa odayga Summerfield United aad target garanayso. Dhanka kale, Mateus Fernandes oo double signingkan ku jiro, maxaa update isaga kasoo kordhay? Waxa uu David Ornstein leeyahay, saaxiibayaal, Manchester United waxa ay wada hadallo meel fiican maraya kula jirtaa xidiga lagu magacaabo Mateus Fernandes wakiilkiisa Jorge Mendes. Ha weli wada hadalkii ku jirtaa, macnaha bid ma laga haayo. Haddaba wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, wada hadalka advanced oo maraya, macnaha advanced oo maraya haddii lagu yihahdo, waa heer gabagaba ah oo positive, meel fiican u socdaa in ninka odayga ah sheekadiisa lagu kala bixi karo. Sidaa daraadeed wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, United iyo Jorge Mendes meel fiican ay wax wada marayaan. Sidoo kalena West Ham dhankeedana ayna xiriirku waa uu socdaa, uu leeyahay, saaxiibayaal, taasoo la filayo maybe heshiiska, maadaama double signing ay doonayaan United, hal mar ma isku kara kamsan rabtaa. Macnaha haddaa soo daahdeen oo aad labada xidig soo qaadanaysaan, markaa waxaan idin dhihi karaa oo waa dadaasheen, laakiin hal Mateus Fernandesan maalmahana soo wadnay ceeb weyn ayay ku noqon doontaa qolada suuqa Manchester u fadhido. Haddaba, saaxiib yaal, sida David Ornstein uu xaqiijinayo, labada xidig Manchester United waxay rabtaa inay soo wada qaadato, laakiin sheekada hormarsan waa Mateus Fernandes, maadaama muddo ay karkarinayeen. United diyaar uma huleeya inay bixiso lacagta ay qiimeysanayso kooxda West Ham ee 80-ka milyana. Lacagtaas lacag ka yar ayay rabaan inay ku qaataan xidiga lagu magacaabo Mateus Fernandes. Marka wadaxaajooda socdoo leeyahay sidii West Ham lagu qancin lahaa. Marka labadaas xidig waa newska weyn ee Manchester United dhanka suuqooda ku jira. Weliba waxa uu sii raacinayaa, saaxiibayaal, haddii xidigo kale waxaa jira qadka dhexe Manchester United target wuxuu leeyahay. Waxaa soo galay Sarabia, ninka lagu magacaabo u ciyaala kooxda kubadda cagta Fulham, qadka dhexe kaga ciyaala. Ha marka ninkaa isagana qayb buu kasoo noqda laleeyahay, saaxiib, ciyaartoyda doonayso. Adam Wharton ku jiro leeyahay dooqyadooda, sidoo kale Tonali ku jiro kuleeyahay, Carlos Baleba, Alex Scott, qadhaxa badan aa Manchester United u calaamadaysan. Marka Mateus Fernandes kadib xitaa qadhaxa kale inay raadiso waa suuragal leeyahay. Marka, saaxiib yaal, United horta dhanka West Ham updatekaas ayaa kasoo baxaya maanta. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, ninkii Thomas Tuchel ahaa inuu dadka caadi ula dagaashan yahay caawa ayaa la wada ogaada. Saaxiib yaal, waxaa dhaawac soo gaaray xidiga dambeedka midig ee lagu magacaabo Livramento, kaasoo Newcastle iyo Ingiriiska u ciyaara. Dhaawaca soo gaaray xidiga waxay noqotay in qaranka laga saaro. Bedelkiisa marka waa in cayaaryahan lagu soo bedelaa. Haddaba muxuu sameeyey? Waxaa la islahaa right backa suuqa banaanka kaga maqan Ingiriiska waa Trent Alexander Arnold, maadaama right back kale uu baxay isaguu keeni doonaa la islahaa. Laakiin muxuu sameeyey, ma garanaysaa? Waxa uu bedelkiisa u wacay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Chalobah. Chalobah oo Chelsea difaac dhexe ka ciyaaro ayuu wuxuu u wacay right back ahaan uu ciyaari doono. Marka cajiib waaye, waa wax lala yaabay noqota, saaxiibayaal. Marba haddiiba right back dhibaato ka gaartay, meeqa right back oo heli kara waaye?
Arnold reality markii laga hadlo, yuusan line up ahaanin, laakiin squadka inuu soo galo xaq buu u lahaa. Marka ciyaartooy waxaa jirta, saaxiib yaal, macalinka Ingiriiska isku dhacsan yihiin, waana rasmi, saaxiib yaal. Chalobah ayaa loo yeeray, saaxiib yaal, oo horey ugu soo maamulay kooxda kubadda cagta Chelsea. Ha hore uu kaga tegay. Marka ninkaas u wacay, waxaana laga tegay Trent Alexander Arnold, saaxiib yaal. Marka maanta Ingiriiska aad bay majaladaha u qorayaan, lala yaabiina, saaxiib yaal, waxyaabaha lagu xulan layahay Trent Alexander Arnold. Buuqa Ingiriiska aan sii wadanay, saaxiib yaal. Ninkii Harry Maguire ahaa waxa uu kasoo muuqday barnaamijka ugu horreeyey ee qabanayeen, saaxiib yaal. Waxa uu sheegay, waxaa la weydiiyey Ingiriiska markii lagaa tegay, macalinka uu kula soo hadlo sheegay, bal see wax u dhaceen aan lahay. Horta wuxuu yidhi, qoraalaa marka hore ii soo dhacay oo lagu leeyahay 10 saac oo galabnimaa rabnaa inaan kula hadalno, waqtigaaga nagu sii talagal. Marka wuxuu yidhi, yaa 10 saac maxaa lagu dhihi doonaa? Wuxuu dhahay adi call wuxuu ahay uu leeyahay, macnaha xaaladiisa aad dareemi kartid. So wuxuu dhahay markii FaceTime aan ku wada hadalno, dhahay, macnaha video call, wuxuu dhahay dhammaan ciyaartooyda uu ka tegaya dhanne sidaasoo kale ugu wuxuu dhahay. Marka markuu soo wacay, wuxuu yidhi qayb kama noqonin ciyaartooyda aan xushay. Kadib waxaan iri, yiri, waxyaabaha laigu xulan waayey maxay tahay? Yani waxyaabaha laigu xulan waayey maxay tahay oo lagaga tegay? Yani in la ii cadayso maani saas saasa wax xulanay, sidaa daraaddeed kaa criterias adi ma buuxin kartid, saasaan kaaga tagnay, wax lagu qancin kara macnaha. Wuxuu yidhi marka wax aan ku qancay iima sheegin. Ha wax jawaaba oo ugu leeyahay waxaasaad ku xun tahay gabi ahaanba iima sheegin. Wuxuu yidhi aniga ahaanna waxaan aaminsanaa inaan qaranka booska heli doono, sababtaa wuxuu dhahay bandhigii fiicnaa ee Manchester United aan la qaatay. Sidoo kale match markii ugu horreeyday inuu ii wacay isaga bandhigayga dartiisa Manchester aan ku sameynayo inuu igu wacay xulka, markii aan tagayna bandhig fiican aan sameeyey ayaan ogaay, u dhahay. Intaa kadib waxaan aaminsanaa inaan tiimka ka caawin karo on iyo off the pitch, yacni haddaan garoonka gelin xitaa bay-ada nin leader oo kooxdii xulka hogaamin kara inaan ahay ayaan aaminsanaay, u dhahay. Sida daraaddeed wuxuu dhahay qaab la igaga tago maanan aqoonin. Markaan kasoo laabtay xitaa, wuxuu dhahay, qaranka haddii bandhigayga sii xumaa lahaa waxbay ahaa lahayd. Haddana automatically, wuxuu dhahay, si adag ayaan ugu dhamaystuu leeyahay Manchester United anigoo booska koobaad ka ahaa. Marka arona uu dhahay waa igu qanci waayo, uu dhahay, wixii uu iga tegay ilaa haddana ma aqaano, dhahay. Marka Thomas Tuchel raggan waa ishaayaan, fiicna oo ma fiicnaanin, raggow rabo wata. Marka isagaa eedda ugu badan qaadan doonaa leeyahay xulka Ingiriiska, saaxiib yaal, wixii ka soo baxa, sababtoo ah waa dareemi kartaan markii la yidhaahdo Chalobah iyo Maguire. Hadda Chalobah oo la wacay iyo Maguire markii la yidhaahdo, bandhig ahaan seasonkan iskuma dhoweyn. Marka Trent marka laga soo tago, xitaa difaac dhexe xitaa hadduu wacayo xitaa waa marka ragga macalinkuba hadduusa ku rabin, bandhig kasta sameey, qayb kama noqonaysid. Intaa aa kaga taga, saaxiib yaal. Wararka kale ee maanta waxaa kamid ah, saaxiib yaal, kooxdii Ipswich Town macalin la-aan waaye. Gary McKenna waa uu tuka taga, saaxiib yaal. Haddaba caawa waxaa lala xiriirinayaa Ole Gunnar Solskjaer, ciyaaryahankii hore, macalinkii hore ee Manchester United iyo kooxaha Besiktas ayaa caawa lala xiriirinayaa inuu qabto kooxda kubadda cagta Ipswich Town. Kooxihii meel dhexaadka ku hoose xitaa macalimiin magac leh ayay doonayaan, saaxiib yaal, maadaama Fulham hadda ay gabagabeynayso ninka lagu magacaabo Arbeloa, Lampard uu wato koox kale oo Coventry City la yirahdo heerka labaad ka imaatay. Waxa ay leeyihiin Ipswich Town, McKenna saaxiibka hagii nagala hadal Ole Gunnar Solskjaer. Wadaxaajooda u socda leeyahay caawa, saaxiib yaal, waana suurtagalnimo weyn in Ole Gunnar Solskjaer uu qabto kooxda kubadda cagta Ipswich Town oo xiiso daran u muujinaysa macalinkan, saaxiib yaal, Norwegianka. Haddaba Ole Gunnar Solskjaer waa shaqo la-aan waqti xaadirkan, sidii looga ceeriyey kooxda kubadda cagta Besiktas wax shaqaa uu qabtay habeeraatee ma jirin. Xagaagii ayaa jirtay, saaxiib yaal, bishii January inuu kula tartamo booska interim coachka Michael Carrick Manchester United, kadibna Carrick oo kaga guuleystay. Haatan marka waxa uu soo galay, saaxiib yaal, listiga macallimiinta ay doonayaan kooxda kubadda cagta Ipswich Town. Marka sheekadan hadda ayay bilow tahay, saaxiib yaal, bal aanu aragno siday usii karkarsanto iyo haddii ay sheekadani noqoto mid final stageska isla soo gaarta. Marka McKenna aan dhehe, McKenna kooxdiisii Ipswich Town caawa waxay raadinayaan Ole Gunnar Solskjaer. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, garabka duula ee kooxda kubadda cagta Lille, wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Matias Fernandes ayaa caawa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaana laleeyahay maalmihii lasoo dhaafay sanadkan oo dhan waxay la socotay dhaqdhaqaaqa xidigan oo bandhig fiican ka sameynaya horyaalka Serie ee Talyaaniga, aan dhehe Ligue 1-ka Faransiiska. Lille ayuu u ciyaaraa, saaxiibayaal, wiilkan sanadkan ayuuna bandhig fiican ka sameeyey kooxda koowaad. Waxa uuna haatan ka tirsan yahay xulka qaranka Belgium, inkastoo aan laga wicin, haddana waa mid kamid a ciyaartooyda xulka qaranka Belgium dhalashadooda qaata, saaxiibyaal. Haddaba wiilkaa lagu magacaabo Mateus Fernandes waxaa lagu heli karaa, laleeyahay, lacago gaaraya 30 milyan oo euro, inkastoo xitaa lala xiriirinayo kooxaha Paris Saint Germain iyo weliba kooxo kale oo Ingiriis ka dhisan ayna xiiseynayaan wiilkaa. Marka waxaa laleeyahay waa garab soo socdo. Ha muuqaaladiisa xitaa waa iga hor imaadeen. Yarkan ma xumeen banooniga sida u jiidayo, cabsi la-aanta, garabka soo u duulaayo. Ninkaa waa soo socdaa, magaciisa meel kusii qorta, Matias Fernandes alla, saaxiibyaal. Seasonkiisa ugu horreeyay Lille ayuu u ciyaaro, bandhig fiican uu ka sameeyey. Lillena waxay noqotay koox inta badan ciyaartooy talented ah soo saarta, saaxiibyaal, kadibna lacaga fiican ka sameysa. Marka hadda 30 milyan oo qiimuhu jooga, laakiin hadday United si dhaba xiisaa usoo gasho, lacagta 30-ka waa ay ka badan doontaa, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Real Madrid ayaa xiiseynaysa xidiga daafaca kaga ciyaara Manchester City ee Ruben Dias, kadib markii ay ku hungoobeen xidiga lagu magacaabo Josko Gvardiol. Dias ayay u arkaan, saaxiibayaal, mid kusoo bixi kara daafaca dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkan Burtuqiiska ah waxaa la xiriiri karaa laleeyahay Jose Mourinho, number one taleefanka inuu ka waca ku xiran. Sidoo kalena Bernardo Silva oo haatan kusoo biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid waa suuragal saaxiibkiisa inuu kusii dhiirigeliyo. Xidigan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Manchester City u ciyaara, waa mid kamid a ciyaartooyda ugu muhiimsan City daafaceeda ay haysato, saaxiib yaal. Laakiin maadaama Real Madrid ay ku hungowday Gvardiol, haatan waxay isku dayeysaa inay kasoo qaataan Ruben Dias si uu kaga garab ciyaaro daafaca dhowaan lala soo wareegay ee lagu magacaabo Ibrahim Konate. Jose Mourinho wuxuu doonayaa difaacyo aad adag oo dagaalami kara, maadaama uu ninkaasi banoonigiisa ku dhisan yahaba physically iyo technicallyba, macnaha in kubad xoog badan la ciyaaro, ciyaaryahano mashalaayaala ayuu jecel yahay inuu gadaal ku haysto, saaxiib yaal. Marka ninkan ayuu u arkaa mid kusoo bixi kara daaficiisa. Waxaana caawa laleeyahay, saaxiib yaal, Real Madrid ayaa isku dayeysa xidigan siday kaga dhaadhicin lahayd imaanshiyaha garoonka Santiago Bernabeu. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Antonio Rudiger ayaa qalinka ku duugay si rasmi ah qandaraas hal sano oo dheeraad ah uu kusii joogayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Rudiger hore ayay ahayd markii u heshiiyeen Florentino Perez qandaraaskiisa halka sano ah. Haddaba si rasmi ayuu qalinka ugu duugay, saaxiibayaal, waxauna sii joogi doonaa season kale oo dheeraad ah, waxaana ninkan sii maamuli doona kooxda Real Madrid ku maamuli doona Jose Mourinho. Rudiger wuxuu kamid ahaa ciyaartooyda lafdhabarka u ah Real Madrid sanadihii lasoo dhaafa, saaxiibayaal, balse da'diisa oo sii badatay ayaa keenaysa in Real Madrid ciyaartooyda waaweyn aysan sanad ka badan ugu darin, iyadoona mar walba lagu xirayo bandhiga xil ciyaareedka uu sameeyo. Sidaa daraaddeed Rudiger sanadka lasoo dhaafo wuxuu kamid ahaa ciyaartooyda markii ay garoonka joogaan qaabka macquulka u ciyaaraya. Haatanna waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waa uu sii joogi doonaa daafaca dhexe ee Real Madrid. Ha marka Jose Mourinho Rudiger typekiisii waayaba. Marka Rudiger waa joogaya leeyahay, saaxiib yaal, hal sano oo dheeraad ayuun u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, goolhayihii Cabo Verde waa kala kacay, caan caan dhala ayuu noqday, saaxiib yaal. Ninka odayga ah shalay intuusan ciyaartii koowaad aysan xiliyadan maqribadii kadib uusan la ciyaarin xulka qaranka Isbaanishka, waxa uu haystay 40,000 oo qofood ayaa ku xirneyd, saaxiibayaal, bartiisa Instagramka. Waa 40K oo keliya ayuu haystay, saaxiibayaal, balse waqti xaadirkan aan idinla hadlayo 7 milyan kor uu sii dhaafay. Hadda nambarka meesha ku qoran oo sawirka arkaysaan waaba uu sii dhaafaba. Sawirka markaa soo dejinayay haddeertaa la joogo waaba uu kasii gudbo, saaxiibayaal. Marka ninkan waxay kamid tahay ciyaartoy aan la aqoonin oo kamid ahaa. Waxa uu ciyaaraya koox heerka labaad ee horyaalka Portugal ka ciyaarta. Wadankeyga wuxuu dhahay wadan yar waaye, laakiin wuxuu dhahay qalbiyan aad bay noogu weyntuu leeyahay dalkeena inaan meel dheer gaarsiino. Marka Cabo Verde, saaxiibayaal, wacdarahii ay ku sameeyeen xulka qaranka Isbaanishka iyo soo horitaagii ay ku sameeyeen xul kamid a xulalka loo saadaalinayo koobka adduunka ayaa keentay, saaxiibayaal, ciyaartoydii bandhiga sameeyeen inay famous noqdaan, barahoodii bulshadana ay in badan ku xirmaan, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa ku dhow inay heshiis la gaarto xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali. Wadaxaajoodka u socday New aan dhehe kooxaha Tottenham iyo weliba wakiilka xidiga lagu magacaabo Tonali ayaa positive ku socda uu leeyahay, positive way ayuu ku socdaa, sida caawa dhammaan ay majalladuhu warinayaan, saaxiibayaal. Tottenham waxaa ka go-an soo qaadashada xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali. Marka hore waxay rabtaa in heshiiska shaqsiga ah ay la meel dhigato xidiga lagu magacaabo Tonali si ay kaga ceshato kooxaha kale. Dabadeedna waxay rabtaa inay wadaxaajood la bilowdo kooxda kubadda cagta Newcastle United. Weli ma jiro wax wadaxaajood ah oo labada kooxood dhex maray, laakiin first one Spurs waxay sheeko ka bilowday sidii horta marka hore ee qalbiga ciyaaryahanka u qaadan lahayd, ha ciyaaryahanka loogu qufuli lahaa projectiga, loogana dhanacsiin lahaa projectiga muhiimka u ah Spurs ee rabtay inay xil ciyaareedii soo socda ku duulaan tagto. Ninkan waxaa aad iyo aad u jecel oo doonaya, saaxiibyaal, si shakhsiyan ah weliba u dalbanaya ninka macalinka lagu magacaabo De Zerbi, kaasoo haatan maamula kooxda kubadda cagta Spurs. Marka Tonali Iyo Tottenham sheekadoodu waxay u muuqataa, saaxiibayaal, mid positive way ku socota. Tonalina ugu dambeyn waxay u badan tahay inuu maaliyadda Spurs xiran doono. Hal caqabad bisaa hor istaagi karta, waa dhanka Newcastle United. Ha lacaga 100 milyan ka badan ninkaan hadda dul dhiganayaan, inkastoo weli qiimaha la sheegin, haddana 100 milyan waa lacagaa lagu qiiminaya, sababtoo ah ciyaaryahankii la asaaga ahaa ayaa 130 milyan, 120 milyan lagu gorgortamaya. Marka ninkan Tonali asna ciyaaryahan experience ah, 26 jir, hogaamiyaha kooxdu taga hore kasii shaqeynaya, waxaan u malaynayaa in Newcastle United isdhedheel lacag yar uu fasixi doono. Marka Spurs diyaar u tahay in ay maalgelin ku sameeyaan safkooda si ay u xoojiyaan seasonka soo socda, saaxiibyaal. Marka Tonali isha ku haaya, dhanka Spurs ayuu usii badanayaa, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, waxaa meel fiican maraya asna, advanced gabagaba maraya wadaxaajoodka ay rabto inay Manchester City kusoo qaadato xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson. Ninkan waa idiin sheegay aniga, maadaama City meeshii la rabay ay taagan tahay, keliya add-onskan waxaan la kala xaliyo, xisaabta rasmi laga dhigo, waxaasoo keliya bisaa dhiman. Marka waxaa leeyahay, saaxiibyaal, weli Manchester City kama bixin dalabkan oo waxay weli wadaxaajood kula jirtaa Nottingham Forest iyo ninka xooga weyn ee kooxda iskale, saaxiibyaal. Waxaana leeyahay, saaxiibyaal, positive way ayay wax walba ku socdaan. Any time ayaana here we go maqli kartaan xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson. Isagu waxa uu heshiiska shakhsiga hore ula gaaray lagu leeyahay Manchester City, oo dhibaato taa kama taagneed, maadaama ay u bandhigeen mushaaraad fara badan iyo sanado dheeraad ah oo kooxdani uu sii joogi kara, saaxiibyaal, iyo gunooyin aada u fiican. Dhanka marka ciyaaryahanka caqabad kama taagno, isagu waa diyaar. Dhanka kooxdane, ninka kooxda iskale, saaxiibyaal, waxaa laleeyahay ninka xooga weyn waxa uu doonayaa record inuu sameeyo, uu ka lacag bato xitaa ninkii Alexander Isak ahaa. 125 milyan ayaa Isak lagula wareegay. Manchester City 121 milyan ay taagan tahay. 30 kuu rabaa inuu ku taraaraxiyo, 9 milyan xisaabta ku dhamaystira, 120 toos ah, 10 milyan oo add-ons maybe meelahaas waxyaabaha uu baadi goobaya ayaa loo badinaya, saaxiibyaal. Aanu aragnaa ina, saaxiibyaal, taa ayna isha ku haya. Qodobka u dambeeya barnaamijkeena, saaxiibyaal, oo ah mid kale oo xiiso leh, waxa uu yahay, saaxiibyaal, Marcus Rashford update isna kasoo baxa, saaxiibyaal. Sida qoraalka aad ka arkaysaan, isagu wuxuu rabaa halleeya kusoo laabashada Manchester United. Ninkan waqtigiisii waa dhacay. Barnaamijyada hore sidaan kula wadaagay, xalay ayuu ku ekaa amaahdii 30-ka milyan ee ku iibsan karta kooxda kubadda cagta Barcelona. Hadda maxaa update soo kordhay? Marka hore ciyaaryahankan waxaa leeyahay release clause uu leeyahay heshiiskiisa Manchester United, waana 40 milyan, laakiin heshiiska waxaa ku jirto 40-kaa milyan koox walba ku iibsan karta markii laga reebo Manchester City iyo Liverpool, oo United u aragtay inay cadow ku yihiin. Heshiiskaas horeyaa loo gaaray, labadaas kooxood kuma jiraan. Ha wixii kale 40 milyan Arsenal oo kale iyo Chelsea haddii la imaadaan, United farahay ka saaraysaa. Ha iyago rival uma aragto. Sidaa daraaddeed, saaxib yaal, waxaa leeyahay Marcus Rashford isagana maxuu rabaa? Ayna waxa uu leeyahay, saaxiib yaal, sida David Ornstein uu xaqiijinayo, Marcus Rashford waxa uu doonayaa sii joogista Manchester United bedelkii uu ku biiri lahaa koox kaloo Premier League ka ciyaarta. Ninkan Premier League maba raba, uu leeyahay. Manchester United oo keliya koox aan ahayn oo Premier League ka dhisan weyna aniga uma ciyaarayo, kumana biirayo, uu leeyahay. Ha United bis le Premier League hayga ahaato. Banaankuu rabaa inuu ninkan aado. Unitedna 40 milyan oo release clause oo dul saara ninkan kooxdii keenta ayaa qaadan karto. Bedelkeed waxaa leeyahay, saaxiib yaal, haddii koox imaan weyso, Marcus wuxuu rabaa inuu Manchester United sii joogo ilaa 2028, kadibna beeca xortaa meeshuu rabo uu ku aado. Xisaabta ma ku fadhiisata hadda? Rashford ma doonayo Premier League koox ka dhisan inuu ku biiro. Ha release clausekiisa soo lextaa, maba rababa koox Premier League ka dhisan inuu ku biiro, sida Ornstein uu warinayo. Bedelkeed waxa uu ka rabi lahaa meeshii hadduu koox kaloo banaankaa waayey inuu Manchester United sii joogo seasonkiisa markuu 2028 qandaraaskiisa kuga geyaane. Laba xil ciyaareed uu haya, laakiin laba xil ciyaareed Manchester iska sii joogo, kadibna sidii Sancho oo kale free uu ku baxo. Marka Rashford ayna mustaqbalkiisa, saaxiib yaal, xal badan u baahan yahan leeyahay. Kadib World Cupka ayaa arrintiisuna jiha yeelan doontaa. Qodobkaas u dambeey barnaamijkeena caawa, saaxiib yaal. Waxay soo kordha barnaamijkeena dambe ayaa noo balan. Habeen wanaagsan.